Onana ahaa wuxuu ka degaa lagu leeyahay Turkiga si maaragtay uu u dhammaystiro heshiiskii uu ugu biirayay ninkan naadiga kubadda cagta ee maaragtay Turkiga ee Trabzonspor. Ugu dambeyn ninkan waa ka degay Turkiga. Weliba waxaa la filayaa in lasoo bandhigo 24-ta saac ay soo socoto. Xitaa isagoo isqarinaya waa la arkay oo wadankiisa markuu kasii baxay mootofeko raacayo wejigana qarsanaya waa la arkay. Onana Manchester ninkan marka hore ku qaldameenba. Ninkan waxaa laga soo bixiyey war 40, 50. War waxaan yo ciddan wax waa loo xayeysiin karaa. Manchester ma waxaa loo xayeysiin karaa wallah. Marka ugu dambeyn, laakiin inkastoo ama hale weli toos uma bixin ninkan, inuu soo laabta laga yaabaa hadduu soo wacdareeyo waa soo ceshaan Manchester ku aqaanaa. Marka Onana tirada caafimaadka iyo Turkiga inuu ka maraa la filaya lee saacadaha socdana lasoo bandhigo heshiiskiisa. Estevao wuxuu leeyahay waa waqtigii ugu fiicnaa nolosheeda, in my life, waayo aad baan u jeclaa Chelsea inaan mar un u ciyaarana waan ku hami jiray Chelsea, haddana waqtigeygii riyadeydina waa irumowdu leeyahayo. Mar idin sheegay xidig walba naadiga markuu naadi ku biiro riyadiisa waa Mbeumo Manchester United riyadiisa waa Cunha sidoo kale riyadiisa waa Gyökeres Arsenal riyadiisa. Yani nin walba markuu naadi ku biiro wuxuu iska soo jaraa riyadii. War Lukaku wax sheekadan in Lukaku waa nabar anaga. Chelsea la tagay, Fernandes la shumiyey, waa ku haystaa maaliyadda, waa ku haystaa. West Brom la tagay, iska dhaaf wax kale, waa la shumiyey, waa ku haystaa. Everton la imaaday, waa la shumiyey, waa ku haystaa. Talyaaniga la aaday, macnaha waa la shumiyey, waa ku haystaa. Ninku cadow noo waalaaday ninkan meel uusan ka dhicin ma lahan. Serie A-dii maaragtay inta naadi isku soo Talyaaniga keligeeda laba naadi la isku mar. Hadda Napoli la shuminayo haddana ninkan waa. Marka xidig walba meel markuu tago waa ku haystaa. Alejandro Garnacho waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka soo socda ee Chelsea, available ninkan waa la heli karaa. Chelsea Garnacho agtooda wuxuu ka yahay waaweynka macnaha. War Garnacho waxay kaga dhigoyin Messi iyo Ronaldo camal Chelsea trading saas tababarku waa la tababarana macnaha waxay tahay yihiin anaga hadda leba garab keennaba. Cristiano waxaa lagu leeyahay tan iyo markii 30 jir uu noqda, bal fiiri waxaan rikoora hadlayo, tan iyo markii 30 jir uu noqday Cristiano Ronaldo ilaa hadda sanad walbo intuu gool u dhalinayay ayaa lasoo qorayaa. Fiiri, 30 sano markuu jiray 58 gool wash siiyey. Sanadkii 30 sano uu xiray 58 gool la dhaliyay macnaha. 31 jir markii la noqday 54 gool la dhaliyay. 32 jir markii la noqday 53 gool la dhaliyay. Ilaah kugu dhashay ummadda markay 30, 29 gaaraan macnaha haddii oo ay dhalin jireen 50 gool, 10 gool inay dhaliyaan bilaabaan sideed waa si yaraataa. Ninkan waxaa lagu leeyahay 30 sano markii uu gaaray 58 gool u dhaliyay sanadkaas. 31 jir markuu noqday 54 gool u dhaliyay. 32 jir la noqday 53 gool la dhaliyay. 50 laga dhex baxay macnaha. 33 jir uu noqday 49 gool u dhaliyay. 34 jir sanadkuu ahaa 45 gool u dhaliyay. 36 jir, 41 jir hadda 41 gool la dhaliyay. 37 jir aa la noqday 17 gool la dhaliyay. 38 jir aa la noqday 53 gool la dhaliyay. Mujida 39 jir aa la noqday 50 gool la dhaliyay. Hadda 40 sano aa la jiraa 20 gool aa lasii maraa. Macnaha gool ninkaa agtiisa ku dhahay biyo caadi ka tahay biyo asaaba ku dhahaya bay waran haddaan garoonka soo galayo maxaa kaloo soo galaya baani wax igama gelin uu kuleeyahay. Naadigayga waa la tumay iyo waa laga bidiyey iyo final amoya horta may wixii final ahayn moo shabaqaas inaa gaaraa ii daran. De waa saxay ninka wuxuu aniga difaac mihiyo ku dhahay macnaha inaan kubad difaaco garoon uma soo galo ee garoonka waxaa usoo galaa inaan gool dhaliyo. Marka ninkan hadda 30 jirkiisii ilaa al'aan rikoorkiisa hadlaya lagu leeyahay Ronaldo. Bal fiiri waxaan 30 jir waxaa lagu dhaliyay 58 gool, 31 jir 54 gool, 32 jir 53 gool, 33 jir 49 gool, 34 jir 45 gool, 35 jir 40 gool, 36 jir 41 gool. Sanadka ugu yaraa waxay ahayd 37 jir markuu ahaa 17 gool basuu dhaliyay sanadkaas. Ii fiiriya sanadku Manchester jooga amay tahay. 38 jir 53 gool, 39 jir 50 gool, 40 jir hadda 20 gool lasii maraa. Siisa kana bilaawa ma dhowa. Marka Cristiano waa nin gool le u dhashay, waa gool inuu libisu u nool yahay ninkan. Tacab kale ma lahan, camal kale ma lahan, intaasaa ka badan be. Waaba sababta u xanaaqo hadduusan gool dhalinba ninkan. Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay aaminsan yihiin Ibrahima Konate inuu doonayo inuu iyaga ku biiro, Real Madrid uu ku biiro. Waana sax, ninkan wararka ugu badan saasay leeyihiinba. Ninkan diyaar ase macnaha inuu saxiixa waa diiday qandaraas. Qandaraaskiisu wuxuu dhacaa June soo socoto ilaa July. Waa sheekadii iyo Mbappe iyo ninkii ahaa Arnold waa diiday inay saxiixaan, qandaraaskooda dhacay, free lagu baxay. Konate hadda waxay waa sababta iyaga xitaa ay u doonayeen inay usoo qaataan yarkan oo Gueye dhahan u ciyaaro ee Crystal Palace difaaca oo Ingiriiska ah.
Sababtoo ninkan waa diiday inuu saxiixo. Marka waxaa leeyahay Real waxay aaminsan tahay xidigan inuu doonayo inuu ku biiro Real Madrid. Ha Konate iyo Uzo Dean Huijsen hadda laga yaaban yahay, back three uu dheli karaa Alonso. Markaas Konate iyo Huijsen iyo hadduu dhaliso Rudiger, aba aba saddex wada bax bax caadi meesha waa la isku dhex arkaa wallahi. Xabi Alonso hadda waxba la yaabanaya Real Madrid back four uu dheelo, ninkaas back three dheeli jiray, hadda afar inta dheelo waaba yaabanahaba. Ana waxaa islahaa back three-ga ama inta keenaa meesha ay uu kala kiciyaa. Marka Konate waxaa lagu leeyahay qorshihiisa waxa waaye inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Real Madrid. Ayagana waa fahansan yihiin, Liverpool waa fahansantahay, mar hore ay tashteen ninkan haddii hadda soo qaadan xitaa yarkan oo difaaca goygan suuq markuu xirmo, suuqa kale markuu soo furmo iraade waa soo qaadanayaan, iga qor, sababtaa ninkaas inuu baxayo ku xisaabtamayaan. Haddaba maadaama horyaaladii Champions League ay dib usoo laabanayaan, waxaa lagu leeyahay percentage-ka ku guuleysiga Champions League bal fiiri. Weliba waxaa warinayso markii la fiiriyo qiimeynta ay sameysay majalada Opta, waxaa lagu leeyahay Liverpool 20.4% ayay haystaa percentage-ka ku guuleysiga Champions League. Arsenal 16% ayay haystaa ku guuleysiga Champions League. Caadi u qosla macnaha, maxaa u qoslaya qof dhihi karana ma jiro. See ku dhahay Arsenal waxaa lasoo geliyay booska labaad ku guuleysiga Champions League macnaha. Aawa gaaladii weyne, dilaaha weyn PSG, Real Madrid maba ku jirto meeshan, ayadaa u dambeysa. Ka waran Liverpool? Waxaa leeyahay 20.4% ayay haystaa ku guuleysiga Champions League. Arsenal 16% ayay haystaa ku guuleysiga Champions League. PSG 12.1 sanadkiina waa qaadatayna leeyahay. Man City 8.4 ayay haystaa guuleysiga Champions League. Barcelonadii dhammeed 8.4% ayuu siiyey ku guuleysiga Champions League Opta. Adig wax laydinku arka mala ewla magaciina ka yaabay wax aad samaysiin oo hore u socda lama arkin. Barcelona waxaa laga ridi kulaa, waxaa kaas daran Real Madrid, waxaa ka horeysa Chelsea 7% ayay haystaa percentage ku guuleysiga, halka Real Madrid ay haysto 5.8. Ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa ku guuleysi Champions League intaa. Marka waxaa leeyahay yaa ku guuleysan doona 2020? Kolley ayada waxay taagan tahay Liverpool qaadi karto championka marka la fiirsho. Erling Haaland waxaa lagu leeyahay wuxuu dhaliyay 21 gool 14kii game u dambeeyay oo u ciyaaray Norway. 21 gool ayuu dhaliyay 14kii cayaarood ee u dambeeyay oo u ciyaaray xulka ninkan Haaland. Ronaldo ma arkino, walaalkiis waa kana. Ani wuxuu ku leeyahay Mbappe, maya, Mbappe iga dhaaf, miyaa ku dhahay Mbappe? Mbappe xirfad wato waaye. Mbappe xirfadiisa wata adeer, hal difaac, laba difaac, dhab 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 intuu sii iska leexiyo kuwa cantuuga. Laakiin Haaland Ronaldo two waaye. Ronaldo maxaa waaye? Shabaqaas tus waase ninkaan saasuu noqday xirfadii waxaas waxa laa mushkila aa lagu dhahaa macnaha. Xirfad iyo waxaas adeeb ku xisaabsan tahay lagu leeyahay. Aniga mushkilad iguma hayso, waa la imaanaa. Haaland wash waa iga badan tahay, waa la degayas. Haaland wash habeen hore Norway maxaa arkaysa? Shan gool la dhaliyay. Ka waran waxaas caqli ma? Ronaldo afar gool waagu dhali jiray aan arki jiray 2017dii iyo afar gool, shan gool dhali jiray. Hadda goormee waayo maqaarkan lasla bartay, xuluu qabtay shan gool ka dhaliyay macnaha. Hadda waxaa leeyahay Haaland 21 gool ayuu dhaliyay 14kiisii ciyaar u dambeeyay oo u ciyaaray xulka wadankiisa ee Norway. Marka Haaland naftirkiisa mashar yara, mashar yara maalmahan waxa waaye aad u socdaa. Ronaldo hadda waxaa lagu leeyahay keliya 22 penalty, aba 22 penalty keliya ayuu khasaariyey 200 oo penalty oo xirfadiisa u helay. Kawarne 200 oo penalty aa la war kunka gool adinka aa arkaysiin 200 ka mid a riyooro waay. Abo abo, 22 keliya ayuu khasaariyey lagu leeyahay 200 penalty uu helay. 178 kale wash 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 waa dhalinaya le macnaha. Portugal riyooro say u quuta anaa la yaabay, asaga iyo Bruno iyo waa riyooro quudayaal caadi waa macnaha. Noo dhig lay taagan yihiin magac rigoora. Marka kulley bal waa arki doonaa kunkan gool ninka meeshuu ka gaari waa gaari doonaaye. Tchouameni wuxuu leeyahay Aurelien aad baan ugu faraxsanahay macalin Xabi Alonso wuxuu meeshan naga barayaa uu leeyahay tactic aad u fiican iyo qaab ciyaareed aad u fiican. Marka wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay, waa macalin da'yar ah, waa macalin maaragtay naadigana soo maray, legend ka ah Real Madrid. Anagana wuxuu leeyahay aad iyo aad maaragtay buu xidigaha marka la fiiriyo xidig walba saaxiib uu leeyahay, close friend uu leeyahay. Dadka qaar baa sheegay ayuu leeyahay ninkan Arda Güler kaliya inuu saaxiib leeyahay, laakiin waxaan qirayaa uu leeyahay Alonso xidig walba, player walba oo Real Madrid ah saaxiib uu leeyahay uu leeyahay. Weliba saaxiib kaliya maahane, close friend uu leeyahay ninkan. War adi football waa laga tegay hadda, xidig isku kibri iyo war Manchester United macalinka hadda imaada maaragta xidig ah dadka dhan sanka isku kibrinooyabe. War hadda waxaa la maraa footballkan playerada ay heshiis la noqo. Waa aragtay macalinka Barcelona Pedri hadarad ka hadlaya wuxuu dhahay xidig walba oo Barcelona saaxiib uu leeyahay macalinka. Sometimes wuxuu dhahay wuu ka warhayaa markaa kala tagna xitaa kula oo trainingkii waxna dhamaaday, xitaa mararka qaar waa la soo waca macnaha waxaa la rabaa xidigaha inaad saba kartid. Ilaa hadda wax kibir ku dambeeya waxa waaye ninkii ahaa Rob Amorim hadda arkayno iyo Guardiola. Guardiola markii maaday Man City oo kale, kibir hal De Bruyne wuxuu ka xishoo jiray bas, xitaa maruu ku kici jiray. Inta kale waa ninkii Haaland dhahay saa maxaa madax u dhiliweysa, macnaha ay saana u boodi saana ka fiicneede ka waranay. Marka Tchouameni wuxuu leeyahay Alonso aad baan ugu faraxsannahay, macallin tactic fiican meeshan kusoo kordhiyo waayuu leeyahay, wax badan wuu soo kordhi doonaa, xidig walbana wuxuu leeyahay saaxiib uu leeyahay. Balinta updateska idinka dawgelaya asxaabta, balgalab wanaagsan.